Axmed Warsame Maxamed oo lagu naanayso Orgobe waa nin isagu cunay libaax ee waxaana la socday, sida uu sheegay, nin saaxiibkiiya isagiyo iyagoo ahaa ugaadhsadayaal. Hadda waxa uu ku nool yahay meel miya oo ka tirsan deegaanka magaalada Oog ee gobolka Saraar. Dhacdadaas layaabka badan sida u dhacday iyo sida uu libaaxa u cunay Axmed Warsame oo lagu magacaabo Orgobe waxaa ka waraystay anigoo wari Yaasiin Baaldahaba maraanu kula kulanay deegaan ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar.
Nimanka ugaadha laaya ee duurka ku jira baanu ahay.
Waan gartay.
Dabadeedna shabeel badan baanu soo laynay.
Waan gartay.
Hargahoodii baanu kala soo baxnay.
Waan gartay.
Cidla ciirsila annagoo hargey la marayna oo ka baqayna ciidamada ugaadha.
Waan gartay. Meeshana waa halkee?
Waa NFD, Buta Weynaa la yidhaahaa.
NFD waa Buta Weynaa.
Haa, waa meel Buta Weyna la yidhaaho. Meeshana waa meel caanahoo loo yaqaana libaaxa dadka ku cunaba.
Waan gartay.
Waddo iska soconna yaa libaaxna hor fadhiista.
Waan gartay.
Halkaa gariirtuu keenay saaxiibkaygii, waryaace, waa layna hayaae, maxaynu yaallaa?
Waan gartay.
Maxaynu yaallaa buu yidhi, dee wayna cunayaa bahalka kan. Hadduu ina cunayo aanu ina badbaadinayn, maynu iska rawno oo haddaynu dili karno inagu cunno. Dee ordoo cun buu yidhi.
Waan gartay. Marka xageed saarantihiin?
Geedka dushiisii baanu u baxnay markii aanu argagaxnay.
Wada hoos fadhiya.
Isna waana hoos fadhiyaa. War bahalka waa ku boodayaa.
Waan gartay.
Quwad baan leeyahay haddii Ilaahay day.
Markaana dee nin dhallinyaraa baad ahayd.
Dhalinyarahana waan ahaadoo dee markaa ilaa dhowr iyo 40 xoogna ah.
Mise jira da'diisa inta lagu qiyaasay? Waan gartay.
Dabadeed waxaan ku idhi, war ii diyaar garow, waan isku biimaynayaa bahalkaa hoosteenna fadhiya. Geed iga sarreeya intaa ka go'an baan halkaasoo kaloo raka a fadhiya.
Haa. Waan gartay.
Isna rakada kaloo ku fadhiya.
Waan gartay.
Dabadeedna laamo naga hooseeya oon sidhi waa ku celinayaan baan laabay.
Waan gartay. Waan gartay.
Mid walba goonni baan u laabay, meel bannaan baan ka sameeyey.
Waan gartay.
Halkii baan iska shubay, bahalkii dushaan kaga habsaday.
Waan gartay.
Halkaa dushaan kaga soo booday.
Haye, halkeed kaga dhacday marka?
Feedha barbarka ayaan kaga dhacay.
Halkeed kaga dhacday?
Sidaa adigu sidaa u yar jiifay ee sidaa kor noogu soo eegayay yaan dusha kaga dhacay. Labada adinba waxaan kaga dhuftay feedhaha.
Waan gartay.
Halkaasaan ku bireeyey.
Wax walba maxaad sidataa markaa?
Tooraydaa
Ayaad sidataa?
iyo bakoorad weyn.
Ayaad sidataa?
Wax huba waxa ii ah bakoorad iyo mindidaa.
Geedkii buu saaran yahay.
Geedkii u saarayay, war soo deg, war soo deg, war soo deg. Waa diiday inuu soo dego, geedkiibuu iska qabsaday yag.
Waan gartay.
Dabadeedna markaan ku hubsaday inuu biraysmay, hilibkii waxaan ka goostay sarar intaan dooxay yaan waxaan calooshii ugu tegay beerkii aan damcay inaan kala baxo, xinjir iska fadhida beerkii calooshii.
Haye, oo dhiiga.
Oo dhiiga. Halkaa beerkii wuu bururay bahalkii.
Waan gartay.
Miisaankaygu ku dhaca.
Waan gartay.
Dabadeed markaasaa markii aan Nairobi soo galay baa nin waliba gacanta rogay oo wari Axmed Warsame, dee wax la yidhi waad surugtay oo waad surugtay, waxay dee horgobaad noqotaa la yidhi oo waa damacday, nin baa damacday inaad cunto.
Haa. Aa, Magacana halkaasaa lagugu bixiyey.
Magacana halkaasaa la yidhi.
Markaad Nairobi ku noqotay.
Markaan Nairobi ku noqday haraggii geeyey.
Aa la yidhi Orgo baad noqotay.
Orgobaad noqotay.